Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Maguuda News. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay kalfadhiga 58aad ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u jeediyey eedeymo culus. Marka koowaad soo dhawo muuqaalkan laygare, sidoo kalena sii sheergare si dad badan xogteenna ay u gaadho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in xeebaha Puntland, gaar ahaan deegaanada Xaafuun, Ayl iyo Jariiban, uu ku abuuray burcadbadeed hubaysan oo weeraro ku qaaday maraakiib iyo doonyo isticmaalo xeebaha bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale biyaha caalamiga ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si weyn isugu hayaan arrimaha siyaasadda uu ku eedeeyey inuu isku dayay in uu colaad ka horiyo deegaanada Puntland, gaar ahaan dadka reer Sool iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diray Soomaaliya, islamarkaana uu ku xadgudbay nidaamkii federaalka ee heshiiska lagu ahaa, laguna soo duulay maamul goboleedyada dalka ee markaasi Puntland ay qeybta ka tahay. Waxa uu intaasi ku daray in Puntland ay si cad uga hortimid afduub siyaasadeed iyo mid sharci oo dalka loo geysto, ayna ka dagaalamayso, sida uu ku dooday Siciid Cabdulaahi Deni.
Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddoxileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka, kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, isagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, isagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu Hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar 2022 ilaa Agoost 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo is-hortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid ah saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay'adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni.